الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, ittaqu llah, war Ilaahay ka baqa, waayo xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabtaa xaqa Ilahay ka baqa. Ay saasuu Ilahay leeyay, ittaqu llah xaqa tuqaatihi. Aayaddan markay soo degtay aad bay asxaabta u cabsadeen baa layidhaha. Maxaa yeele aayaddan macnaha ay tilmaamayso, yacni wax la imaan karo oo oofin karaa ma jira, wey waa yar yahay. Ittaqu llah xaqa tuqaati, oo macnahaas waxaa lagu fasirayaa sida Imaamu Mujaahid, yani taabicigii weynaa, iyo keyrkii ay ku fasirayaan. Waxay leeyihiin xaqa tuqaatihi macnaheedu waxaa weeye bian yudaaca falaa yucsaa, wa yudkara falaa yunsaa, wa yushkara falaa yukfar. Bian yudaaca, Ilaahay in la adeeco weeye oo qowl iyo ficil ba aad ku adeecdo, falaa yucsaa, marnaba aan la caasinin wey. Wa yudkara, Ilaahay in la xuso weeye daa'iman, falaa yunsaa, marna aan la hilmaamin wey. Wa yushkara, Ilaahay nicamtiisa oo dhan in lagu shukriyo weeye, falaa yukfar, aan lagu kufrinin wey. Taa hadda wax la imaan kara waa yaryahay. Aayaddaa marka asxaabtu aad bay u cabsadeen markay soo degtay. Aayaddan labaad baa Ilaahay soo dejiyey. Faqaala tacaala: fataqu llaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa intaa kari kartaa. Wa haadihi alaayatu mubayinatun lilmuraadi min waa la fududeeyey. Marka waxaa la yidhi intaa kari kartaan ula imaada. Laakiin jamhuurtu sida ay qabaan iyo akharu lmufasiriin waxa weeye aayaddu mansuuqa mehe, waa muxkama, labada aayadoodba waa muxkamo, laakiin maxay caddaynaysaa? Mubayinatun limacna aluula, aayaddaa hore macnaheedii bay tan caddaysay wey. Oo xaqa tuqaatihi macnaha looga jeedaa wuxuu yahay ma stadactum, intaad kartaan, intaad kartaan Ilahay ka baq. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waquuluu, dhaha, qawlan sadiidan, hadal sawaaba dhaha, ya hadal xaq ah oo wanaagsan oo ajir laydinkaga qoraaya dhaha, dhaha xunna iska ilaaliya. Yakfir lakum dunuubakum wa yuslix lakum acmaalakum. Yaa Ilahay yani aayaadka kasii dambeynaya, waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Walaayaatu fi lamri bitaqwa kasiiratun macluuma. Wa qaala tacaala: waman yattaqi allah, Ilaahay ninkii ka baqo, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu u sameeyaa makhrajan, meel uu ka baxo Ilahay u yeelay. Wax kastoo ku yimaado oo amara, Ilahay faraj buu u furaya oo makhraj uu ka baxa Ilahay u samaynaya. Wayarzuqhu, Ilaahay baa irsaaqaya, min xaysu laa yaxtasib, meel una malaynaynin baa Ilahay ka irsaaqaya. Coof binu Malik Alashjaci ninkii la dhihi jiray ayay aayadda sabu nuzuulkeedu ahaydoo wiilkiisa waa kii dee gaaladu qafaalatayoo marka uu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, nabigu sabar buu u dardaarmay inay sabraan, wa an yugsiraa, inay badiyaan isaga iyo xaaskiisa, min qowli laa xawla walaa quwata illa billah. Arrintii markay yani aad bay u qabsadeen, hadalkii nabiga ayay la dhaceen. Xaaskiisii markuu u sheegay oo yidhi nabigu saasuuna yidhi, fa nicma maa amara, fa nicma maa amarana, wuxuuna amray baa nicmo le bay tiri gabadhi. Markaasi waxay guda galeen inay sabrayaan oo Ilaahay ku kalsoonaanayaan. Qowl yani qowlu laa xawla walaa quwata ila billahina way badiyeen kelimadaas. Cadowgii marka wiilkii intuu hilmaamay ayuu iska soo baxsaday, iyagoo nin arkayn, waardigii unbaa indhihiisa alla iska soo baxsaday isagoo nabad qabo. Ari fara badan oy gaaladu lahaayeen horay buu usoo kaxaystay, ilaa 1000 neef iyo meelahaas iyo kasii badan bay yani yaa lagu sheegaa mufasiriintu. Marka meeluu qofku Ilaahay u malaynay, yani meeshuu asaguusa u malaynaynin in wax ooga imaanayaan buu Ilahay ka irsaaqaya. Wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ya qofka caasiga oo Ilaahay caasiyey oo habeen iyo maalinba macaasida ku jiro Ilaahay irsaaqaya, qofkii adeecay oo si dhaba u adeecay inuu dayacayo maa umalaynaysa? Marna dayici maayo Ilahay, bal Ilaahay wuu irsaaqayaa wuuna wanaajinhayaa. Maxaa yeele Ilaahay isagaa yidhi haye waayahay Ilaahay muttaqiinta ma codow, in Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Kuwa ka cabsaday buu Ilaahay ma coday binasri wata'yiidi yani warisqi Yuu macooda Ilahay ku yihi muxsiniintana Ilahay macooda wey, muxsiniinta Ilahay macooda. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: in tattaqu llah, Ilaahay haddaad ka baqdaan, yajcal lakum, Ilaahay wuu idiin yeelayaa, furqaanan, furqaan buu idiin samaynayaa oo arrintiinoo dhan meel aad uga baxdaan baad helaysaan. Wa yukafir cankum sayi'aatikum, sayi'aadkiinoo dhanna Ilaahay wuu dhaafayaa, wuu asturayaa. Wayakfir lakum, Ilaahay wuu idiin dembi dhaafayaa. Wallahu Ilaahay dulfadli, fadli alla u maaliga weeye, alcadiim oo weyn. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratun macluum, aayaadka ku soo arooray yacni baabkan way fara badan yihiin, waana macluumo oo waa la yaqaanaa, saasuu leeyahy Imaamu Nawawi. Macaanida ay culimmadu ku fasirayaan taqwadan way fara badan tahay, ya way fara badan. Macnaha uu yani ku fasirayo Imaamu Cali bn Abi Taalib yani yaa ugu mashhuursan macnaha ay soo qaataan oo ah alkhawfu min aljaliil, Ilaahay ood ka baqdo, waalcamalu bitanziil, Qur'aanka ood ku camal fasho, walisticdaadu liyawmi raxiil, maalinkii loo raranayo geediga loo yahay waa qiyaamahi ood u diyaar garowda, iyo walcamalu bilqaliil ama walridaa bilqaliil, waxa yaroo Ilaahay kugu irsaaqay ood raalli ku noqdo. Taasaa la yidhaha taqwada macneheed. Waxaa kaloo taqwada la yidhahdaa sida aan xadiidkii aan kusoo marayna dheeraa ee xadiisu Jibriil, ya an tacbud Allaha kaanaka taraa fain lam takun taraa fa inahu yaraak. Taasaa la yidhaha taqwada. Macnaha ugu fiican waxaa ka mid a culimmadu ku fasirayaan anlaa yaraaka xaysu nahaaka walaa yafqudaka xaysu amaraka. Ilaahay waa inuusa kugu arag meel uu kaa nahiyey, waa inuusa kaa waayin meel uu ku amray, awaamirtiisa ayaa lagaa waayay, wuxuu kaa reebanayuusa kugu arag, wahaakada. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qiila waxaa li yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisii o man akramu nnaasi, dadka yaa ugu wanaagsan ugu karaamo badan? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: atqaahum, midka ugu cabsi badan wey. Ina akramakum cind Allahi atqaakum, atqaahum ilahay atqaakum bu ilahay yidhi, ina akramakum cind Allahi atqaakum, kan kugu cabsi badan unbaa Ilahay agtiisa ugu karaamo badan wey. Wax kaloo lagu kala fadli badnaanaya ma jiro ilaa bitaqwa. Ya marxaban. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, camalkaaga hadduu dib kuu dhigay nasabkaaga horay kuu dhigi maayo. Qofka yani waxaa la rabaa yani inuu asaga uun camalkiisa waxaan ahayn oo muhim u ah ma jiro, taa un wey qofku inuu yani haya. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: laysa can haadaa nas'aluka, kaa kuma weydiinayno. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa Yuusuf baa ugu karaamo badan dadka, nabiyullaahi ahaa, ibnu nabiyillaahi, ibnu nabiyillaahi, ibni khaliilillahi. Qaaluu waxay yidhahdeen: laysa can haadaa nas'aluka, kaa kuma su'aalayno. Qaala wuxuu yidhi: fa can macaadini alcarabi, carab asalyaalkeeda miyaa tas'aluuni i weydiinaysaan? Carab asalkeeda miyaa i weydiinaysaan? Khiyaaruhum kuwa ugu akhyaarsan fi ljaahiliya, jaahiligii macnaa qabla islaam kuwa ugu akhyaarsanaa oo xagga yani karamka iyo sabarka iyo shajaacada iyo dadka ugu wanaagsanaayeen, khiyaaruhum fi lislaam, islaamkana ayaa ugu akhyaara idaa faquhu, diinta hadday fahmaan. Muttafaqun caleyh. Wafaqahuhu bilami lqaafi faquhu la yidhi cala mashhuuri, waxukiya bikasriha faqihu ee calimuu axkaama sharci hadday bartaan. Oo ninkii marka horeba wanaagsanaa, dabeecad wanaagsanaa, diinka hadduu bartana uu sii kaamil noqonaya. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: ina adunyaa, adduunyadu, xulwatun, wax macaan wey, khadiratun, way cagaaran tahay. Laba nooc buu Ilaahay adduunyada ku shabahayo. Waxa la dhedhaminayo madcuumaadka oo dhan shayga macaan baa loogu jecelyahay, nafti baa raacaysa. Midabyaha la fiirinayana waxaa cagaarkaa ugu qurux badan wey. Marka labadii nooc bay isku darsatayoo waa wax macaan adduunyadu, waana khadira oo way cagaaran tahay. Wa in Allaha Ilaahay mustaklifukum, kii idinka khaliif yeelayo way, fiiha adduunyada. Adduunyada buu Ilahay idin dejinaya, khaliif buu idinkaga dhigayaa. Fayandura Ilahay, wuu fiirinaya, kayfa tacmaluun, saad u camal fashaan, saad u cibaadaysataan oo xuquuqda Ilaahay u gudataan oo addoomaha xuquuqdooda, makhluuqa xuquuqdiisa aad u gudataan, yaa Ilahay idin fiirinaya. Ee fataqu dunya buri nabigu alayhi salatu wa war addunya isaga baqa, addunya khatarteeday leedahay. Intee qof baa ku halaagsantay wey. Ya yani Luqmaanulxakiim yaa maruu wiilkiisii wacdinaya wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, ya addunyaa baxrun camiiq buu yidhi, adduunyo waa bad buu yidhi, salkeeduna aad u dheer tahay wey, aad salkeedu u fogyahay. Waqad qariqa fiiha khalqun kasiir, khalqi fara badan bay la tagtay bui adduunya. Ya intee qof baa ku qarqoontay adduunyada la tagtay, si uun yani waxaan usii raacayay, birbirkaan usii raacaya, hashi qadowga si u laacaysa uun dowga ka dhacday oo kale, intee noqotay? Ya marxaban. Marka waa lagu kasoomaya, Ilahay qofkuu ka badbaadiye ma oga, adduunyada waa khatar. Fataqu dunya, war adduunye ka baqa. Wattaqu nisaa, haweenkana ka baqa, iska ilaaliya haweenkana. Ay wattaqu nisaa, ijtanibuu, ka dheeraada, Aliftitaana bihina, haweenka inaad ku fidnoodaan, ha ku fidnoobina haweenka. Ay an yamnacakum, inuu idinka manciyo oo atamatucu bihina, tamatuca aad ku tamatucaysaan, waa liistiilaahi maxabatihinna, maxabadooda yani ka qaalib noqoto can ilqiyaami biadaa'i xuquuqi alcubuudiyati, wa cubuudiyada Ilaahay xuquuqdeeda inaad gudataan ood u quntaan, haweenka maxabadooda iyo idinka mancin ya iyo wataqarubi ilaa maraadillahi, ilahay ridihiisa waxa idin dhaweynayo. Oo qofku dee nafta mujaahadatu nafsu, nafta waxa dhibka ahoo dhan, yani waxay doonayso o dhan, haddii uu yani u iisho dee un xaaskaaga iska agjiifun hadduu yidhaahdo, waa yani waa harayaa wey, markaas waa habsaamay wey. Marka lama rabo waayo inuu ku fidnoobo, ina iska ilaaliya lagu ya ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum ya wa awlaadikum fitna, soo ilahay ma dhihin? Dee haweenkiina qaar ka mida waa fitnu yidhi ilahay, kuwa la qabaa weliba ugu mida, oo yani xuquuqdii Ilaahay iyo dacaadka oo dhan baad ka ta'afuraysaa. Inta ayaga aad ku habsaansan tahay wax badan baad ku gafay ama waxyaalo badan baa sababtooda ugu dhacaysaa oo dambi ah. Waaya, fa ina awala fitnati bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil fitnadooda waxa ugu horreysay kaanat waxay ahaatay annisaa, ee bisababihina haween bay ku fidnoobeen way, sababtooda ay ku fidnoobeen haweenun bay ahayd. Yani dadka yani waxyaalaha shaydaanku uu ku baadiyeynaya waxaa ugu badan haweenka waay. Waxaa la yidhahdaa annisaa xabaa'ilu shaytaan, haweenku yani waa shaydaanka xarkihiisii wey, oo dadka raggu kusoo qabanaya shabaqa uu u daadinayo wey, shabaqa uu daadinayo oo ragga kusoo dhacayaan taa wey. Wuxuu kaloo nabiga alayhi salaatu wasalaam, maa taraktu fitnatan ashadda cala rijaali yani min annisaa, ragga ogama tegin buri gadaashay adduunyada wax oga daran, fitno oga daran haweenka wey. Ya lowla nisaa la cubidala, haween haddayna jir Ilahay si dhabaa loo caabudi ya dadkaa iska daba wareegeysanayo arkayso dhan wax kale maaha, iyagaa unbay fiirinayaan waxay kasoo xaroon laayihiin waa kaa marxaban. Markaasi dhibkeedu aad buu isaga badan yahay, khatar wey. Ay fa ina awala fitnata bani Israa'iila kaanat fi nisa. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waayahay, intee baa ku halaagsantay baa laleeyahay haweenkaa sababtooda. Waayahay, ninka yani Balcaam binu Baacuura ninka la yidhaahdo ee Ilaahay suuratu yani uu kaga qisooday Qur-aanka, suuratu Acraaf Ilahay kaga qisooday. Ya yani wuxuu ahaa nin cilmi badan baa layidhi, cilmigiisu wuxuu gaaray looxu maxfuudka inuu daalacdo. Markii dambena hadee meel xun baa u dambeysay. Inahu liannahu inamaa halaka bimudaawacati zawjatii ba, haweenkiisu unba islaantiisu adeeci jiray, markaasuu ku halaagtay, meel xun ba ka toortay. Waayahay, marxaban. Marka waayahay, wa bisababihina halaka katiirun min alfudalaa, dad badan oo ehlu cibaado ahay oo maqaam fiican gaareenna hasha un bay ku hareen. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal allau alay wasalam kaana wuxuu yaquulu mid yidhahda nabiga: allahuma inii as'aluka alhudaa watuqa walcafaafa walghina. Allahuma allah yo, inii as'aluka alhudaa, Ilaahu hanuun baan ku su'aalanayaa, watuqa alla cabsi, alla kacabsi baan ku su'aalanayaa, walcafaafa dhowrsanaan iyo walghina deeqtoon aan dadka ka deeqtooma aan u baahanay bini aadamka. Rawahu Muslim. Can Abi Dariif waxaa laga wariyey Cadiy bni Xaatimin Adaa'iyi radi allahu canhu qaal: samictu rasuul llahi baan maqlay buri sala allahu alayh wasalam yaquulu xaalu leey: man xalafa, ninkii dhaartay, calaa yamiinin dhaar, waxbuu shay buu ka dhaartay, uma ra'aa wuxuu arkay atqaa mid wax ka taqwa badan lilahi, ilahay uga taqwa badan minha xaggeed, falyaati taqwa, waxaa yani taqwada iyo cabsida Ilahay ay ku jirta hala yimaado, walyukafir can yamiinihi, dhaartiisana ha ka kafaaro. Wixii aad ka dhaaratay hadduu khayr badan yahay, waarun ka dhaartay ha iska dhihine, dhaarta Ilahay kafaaru u sameeyey, ya kafaaru Ilahay u sameeyey, marka ka kafaara gudo oo wixii khayrka badnaa samee. Rawahu Muslim. Can Abi Umamata waxaa laga wariyey Sudiy bni Cajlaan Albahiliy radi allahu canhu qaal: samictu rasuul allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaktubu, asagoo khudba akrinaya, fi xajati lwadaac, xajkii ugu dambeeyey nabigu uu dardaarmayay, xajatulwadaac baan maqlay buri asagoo khudba akrinaya. Faqaala wuxuu yihi nabigu: ittaqu llah, war Ilaahay ka baqa, awaamirtiisa guta, wuxuu idinka reebayna ka hara. Wasalluu khamsakum, shantiina salaadood tukada oo xifdiya hadayicina. Wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaanna sooma. Wa adduu guta oo zakaata amwaalikum, maalkiina zakada ka bixiya. Wa adiicuu umaraa'akum, dadka madaxdiinana adeeca oo madaxda ka dambeeya oo khilaafka iska daayo. Tadkhuluu, waad gelaysaan, jannata rabbikum, Rabbigay jannadiisa waad gelaysaan buu nabigu alayhi salaatu wasalam. Rawahu Tirmidi baa xadiidka wariyey fi aakhiri kitaabi salaat, wa qaala wuxuu yihi xadiisun xasanun saxiix, waa xadiid xasana oo saxiixa xadiidku. Baabun fi lyaqiini watawakul. Halkana waxaan ka gelaynaa yaqiinta iyo tawakulkii wey. Aya, alyaqiin alcilmu aladi laa shaka macahu baa la yidhaha. Yaqiinta waxaa la yidhaha waa cilmi inaad gaarto wax shaki a una ku jirin, wa inaad Ilaahay aaminto shakina una ku gelin. Ko marxaban, kaasaa la yidhahdaa yaqiintaa inaad la timaado.
Iyo wa tawakulu tala saarasho oo Ilaahay aad tala saarato. Ya atawakul ko tawakulka yani maxaa la yidhahdaa? Atawakul wusuuquka bilmadmuuni wastibdaaluka alxaraka bisukuun, kaasaa la yidhahda wusuuquka bilmadmuun, wixii lagu damaana qaaday inaad ku kalsoonaato wey. Ilahay soo risqiga kuuma kafaala qaaday, arrimahaaga oo dhan inuu maamulayo ogo Ilahay baa ballan qaaday, laakiin adigu wuxuu yidhi caabud aniga, cibaadaduna laga helo, taa ku kalsoono, taa ku kalsoono. Waa inaad ku bedel qaadato alxaraka bisukuun, yacni xoogaa xarakada iyo xirfada yarood samaynayso sababteeda inaad ku nooshahay ood wax ku helayso ha ictiqaadin, liannahu sababku yani waa wax un iska caadi ahoo la samaynaye, ma aha Ilahay asaa kuu ballan qaaday risqiga, asbaabtana kuma xirno. Sababka yani hadda ma'muur baan ku nahay, waan iska samaynaynaa, laakiin risqiga iyo sababku iskuma xirno. Waxa Ilahay kuu qoray waa kuu qoray bas. Marxaban, haddaad si kasta u orodo wixii lagu qoray waxaan ahayn ma keeni karin. Waxaa kaloo yani tawakulka la yidhaha ictimaaduka calaa mawlaaka wa rujuucuka ilayh. Ictimaaduka calaa mawlaaka, mawlahaaga waa inaad ku kalsoonaato, wa rujuucuka ilayh, asaga u laabo, wa khuruujuka can xawlika wa quwatika, xeeladaada iyo quwadaada oo dhanba ka baxa. Ya wandiraaxuka inaad isku tuurta weeye bayna yaday Ilahay hortiisa isku tuur, ya taa isku tuur wey. Waxaa kaloo tawakulka lagu fasiraa culimada yidhaha iktifaauka bicilmi illaahi fiika can tacalluqi lqalbi bisiwaah. Ya inaad ku kalsoonto wey, aad ku iktifaauka inaad ku kaaftoonto weeye, kaaftoonidaada weeye bicilmi illaahi fiika, Ilahay wuu ku ogyahay, can tacalluqi lqalbi, qalbiga bisiwaahu meel kale inaad ku qabato waxaad kaga kaaftoontaa Ilahay ogaanta uu ku ogyahay adiga. Ya Sayiduna Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam markii naarta lagu tuuray ee uu usii socday, waxaa naarta uu kusii socday, Jibriil baa u yimid oo wuxuu yidhi ma u baahan tahay wax kaalma ah? Adiga kaagama baahni buu yidhi, Ilaahay waa uga baahan. Yani waa makhluuq moogtay Jibriil soo ma? Markaasu wuxuu yidhi waaya bal Ilaahay bari, marka Ilahay su-aalo, waa ku arkaa xaalkaaga, Ilahay su-aalo. Markaasu wuxuu yidhi cilmuhu bixaali aqnaanii can su'aalihi, soo ima oga hadda sida la yeelay laysuu tuura asaga arka soo ma? Maxaa marka ka su-aalanaya Ilaahay oo badbaadi, Ilahay qabo maan dhihi, waxaa uga baahanay cilmigiisa igu filan. Sidaa awgeed dadka caarifiinta waxay leeyihiin ma inaad Ilaahay isu dhiibto oo shib ahaato unbaa fadli badan mise baryadaa fadli badan? Halkaa war dheer baa la geliyaa mogta inaad Ilaahay waxaas inaad tidhahdo miyaa fadli badan ood xawaaijtaada oo dhan sheegato ood Ilaahay hor dhigato. Hadda wixii Ilahay la hor dhiganaya nafteeda baa la isku haysta o mise inaad iska aamusto Ilahay shib haddaad tira kulli wuu ka ogyahay sooma, waxaas oo dhan wuu ka ogyahay, taa fadli badan taasaa la isku haystaa. Weliba hadal dheer bay culimada geliyaa markay ka hadlayaan. Meelo kale inaad qalbiga ku qabato iskaba dhaaf, taa iskaba dhaaf. Marka ragga tawakulkooda uu dhabta noqday waxayba leeyihiin xataa yani inaad iswareeriso ama aad waxayso maba aha, adiga addoonnimadii iyo cubuudiyadii iyo khuduuc iyo tadallul ha lagaa helo bas. Ilahay saa kugu filan, xaalkaaga o dhan buu ogyahay, qalbigaaga wixii ku jiro ogyahay bas. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi walamaa ra'a almu'minuun, mu'miniintii markay arkeen alaxzaab kuwii soo bahaystay, qaaluu waxay yidhahdeen hada maa wacadana Allah, Ilahay wuxuu noo yawahay wey warasuuluh, wasadaqa Allahu, Ilahay baa run sheegay warasuuluhu, wamaa zaadahum uma ziyaadinin waxaa gaaladaa isu timid iyo waxaan markay arkeen ilaa iimaanan wa tasliima, iimaan inay rumeeyeen oo Ilahay aayaadkiisa oona isu rumeeyey hoggaansan Ilahay ay isu dhiibeen mo wax kaloo ma ziyaadin. Wa qaala tacaala aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshaw. Aladiina kuwii weeye mu'miniintu qaala lahum annaas dadku ay u yidhaahdeen. Ya Naciim binu Mascuud nin la yidhaahdo ayaa la soo diray, Naciim binu Mascuud Alashjaci ninkaa weeye naaska la sheegayo. Aladiina qaala lahum nnaasu dadku ay u yidhaahdeen waa Naciim binu Mascuud Alashjaci, ina annaasa dadkii Abi Sufyaan iyo asxaabtiisii qolya reer Maka qad jamacuu lakum waa idiin kulmeen ee fakshawhum ka cabsada oo ha u bixina, waa Beder, Beder baa laga hadlay. Ay wa qaaluu fazaadahum wuxuu u ziyaadiyey hadalkii iimaanan, iimaan ubuu u ziyaadiyey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen xasbunaa kaafiga anagu Allah ilahay wey, wa nicma alwakiilu mid la tala saartana asagun baa u nicmo badan. Fanqalabuu way soo gadoomeen binicmatin oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay wa fadlin lam yamsasu ma taabanin buri Ilahay suu-un wax dhiba, watabacuu way raaceen ridwaan Allah, Ilahay ridihiisa bay raaceen, wallahu ilahay duu fadlin, fadli alle umaaliga weeye cadiimin oo weyn. Wa qaala tacaala Watawakal, tala saara Nabi Maxamedow, cala alxayi, Allaha nool, alladii laa yamuutu, aan dhimanay. Wa qaala tacaala: wa cala Allaahi, Ilaahay un, falyatawakal ilmu'minuun. Taani xasri baa la geliyey, fiiri, oo waxay yidhahdeen taqdiimu lmacmuuli calaa caamilihi yufiidu alxasra cinda alculamaa. Ya xasriga markii yani xagga yani culamaa lbalaaqa, bayaanka la marayo, waxay yidhahdaan yani aadaatu xasriga waxaa ka mida taqdiimka. Haddii macmuulka uu caamilka ka hormaro, xasri buu faa'iideynaya. Iyaaka nacbudu oo kale, adiga un baan Ilah ku caabudin, axad kale maya, waa xasri baa leedahay. Wa cala Allaahi, Ilaahay un, laa gayruhu maya, qof kale maya, falyatawakal ilmu'minuun, muminiintaa ku kalsoonaada, asaga un ha tala saarteen. Wa qaala tacaala: faidaa cazamta, markaad arrintaada goosato ood casmiso, fatawakal cala Allah, Ilahay ku kalsoon. Ya washaawirhum fi lamri, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Arrin markaad doonayso kugu soo dhacdo, mushaawaraa lagaa, istikhaaraad samayni oo Ilahay baad khayr weydiini, mushaawaraa samayn oo dadka adiga asxaabtaada oo wanaagsan oo khayrka kula jecel oo ehlu khayrkaad kala tashani. Faidaa cazamta, marka arrintii markaad goosato, dhamaysato inaad samayso, fatawakal cala Allah, Ilahay tala saaro. Walaayaatu fi lamri bitawakuli kasiiratun macluuma. Wa qaala tacaala: waman yatawakal cala Allah, Ilahay ninkii tala saarta, fahuwa xasbuhu, Ilahay kaafigiisa weeye, Ilaahay baa ku filan. Wa qaala tacaala: inama almu'minuun, mu'miniinta dhabta ah, aladiina kuwii weeye, idaa dukira Allah, Ilaahay markii la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtooda ay cabsanayso. Wa idaa tuliyat, markii lagu aqriyo, calayhim, dushooda, aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisa markii lagu dul aqriyana, zaadathum, aayaadku waxay u ziyaadinayaan iimaanan, iimaan, iimaan bay u ziyaad marka aayaadka lagu dul aqriyo, yaqiin unbaa usii ziyaadiya iimaan. Wa calaa rabbihim, Rabbigood unbay yatawakaluun tala saaranay, axad kale kuma kalsoono, Ilahay unbay tala saaranay. Walaayaatu fii fadli tawakuli kasiiratun macruufa, waa la yaqaanaa buri Imaamu Nawawi. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalama: curidat calaya alumam, ummadihii oo dhan baa la iisoo bandhigay buu yidhi. Fa ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, annabiya, nabi baa la itusay buu yidhi, wa macahu ruhaydu, wa macahu, maciisa waxaa ahaaday oo la socdo, alruhaydu, jamaaco yar. Rahdi waxaa la yidhahaa 3 ilaa 10 inta udhaxayso, waa dad yaroo dhowra ayaa nabiga ummadiisiiba ka soo raacay oo ka rumeeyey. Wanabiya baan arkay buu yidhi, wa macahu rajulu warajulaat, nin waxaan arkay buu yidhi, nabi hal nina uu la socdo ama laba nin keliya. Wanabiya baan arkay buu yidhi, laysa macahu axadun, wax la socdo ma jiro, qoomkiisii hal nin aba kama rumayn. Id waktigaaba rufica le, waxaa la iisoo koryeeloo la i tusay sawaadun cadiimun, madow weyn baan arkay buu yidhi. Fadanantu, waxaan u maleeyay, annahum ayagu ummatii, ummadayda inay yihiin. Faqiila lii, waxaa la yidhi: hada Muusa wa qowmuhu, waa Nabi Muuse iyo qoomkiisi. Walaakina undur, fiiri baa la yidhi buuri, ila lufuqi, jihada baldhawo. Fa nadartu fa idaa sawaadun cadiim, dad aad u badan baa ka muuqda buuri. Faqiila lii: undur ila lufuqi alaakhar, bal dhinaca kalena dhowr. Fa idaa sawaadun cadiim, dhinacana wax aad u fara badan baa ka muuqda buuri, waa dad fara badan oo ilaa iyo meel fog bay muuqdaan. Faqiila lii, waxaa la yidhi: hadihi ummatu, tanaa ummadaadi awa. Waxaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ambiyada waa midka ugu atbaac badan wey, isagaa ugu atbaac badan. Marka tanaa ummadaadi aha layidhi. Wa macahu, macooda waxaa ahaaday ummadaada ka mid ahoo la socda 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bigayri xisaabin, xisaab laan, walaa cadaab. Ya 70,000 oo ayagu aan la joojinaynin, lala hadlaynin, aanan la xisaabaynin, cadaabna xaggeedaba aan loo leexinaynin, say usii socdaan un jannada furaha horay un albaabka loo ballaqayo ayaa ka mid a. Uma nahada, nabigu wuu kacay oo fadakhala manzilahu, gurigiisu iska gal. Ya riwaayaadka qaar waxaa kusoo arortay riwaayada ka dheereey, yani markii intaa yani ii ziyaadiyey, uma stasid, Ilahay baan ka ziyaada, fazaadanii, Ilaahay wuu ii ziyaadiyey, maca kulli waaxidin 70,000, 70,000 oo meesha la arkaba 70,000 ta ilahay ii ziyaadiyey. Markaasaan haddana fastazaadani, Ilahay waan ka yani waaye waan ka ziyaado dalbay oo ya Ilahay baan ka ziyaado dalbay. Faxasaa lii halaata xasayaat buu yiri nabigu. Faxasaa lii, Ilahay wuxuu ii cantoobiyey saddex goor buu, yani bacaadkaan oo kale saad gacanta u gelisay oo kale, dee xafiga Ilahay baa garanaya waxay leedahay. Saddex goor baa la ii cantoobiye, waxaa la intaasaa lagu siiyey ummadaada oo lala hadlayay. Ya waa nusuusta aad yani dadka muuminiinta u rajagelinayso. Qofku marba hadduu ehlu iimaan yahay, yani wax wuxuu haystaa wax weyn wey. Ya nabigu uu kacay oo fadakhala manzila, gurigiisu iska galay. Fakhaada naasu, dadkii way dhex galeen, fii ulaa'ika, kuwaas, fii tafsiiri ulaa'ika, dadka ayaga ah, yani tafsiirkooda, aladiina yadkhuluuna jannata gelaya bigayri xisaabin, xisaab la'aan kuwa jannada gelaya, walaa cadaab. Markuu nabigu tagay baa li waayo dadka xisaab la'aan jannada gelaya. Faqaala bacduhum, waxay yidhahdeen, falacallahu, waxaa laga yaabaa, aladiina kuwii inay yihiin saxiibu rasuulallahi, la saaxiibay sala Allahu alay wasalam, waa asxaabta nabiga.
Qolada saas yani mutaysata. Wa qaala bacduhum, qolyo kale waxay yidhahdeen, falacallahum waxaa laga yaabaa aladiina kuwii inay yihiin wuliduu fi lislaam. Waxaa laga yaabaa anagu gaalnimada waxaasaaba noo horraysaye, waa kuwa islaamnimada ku dhashay oo weligood aan ilahay falam yushrikuu billahi, weligood aan ilahay u shariig yeelin, kuwaa inay yihiin baa laga yaaba. Wadakaruu ashyaaa bay sheegeen, qol arka waxbay sheegeen. Fakharaja calayhim rasuululahi baa kusoo baxay sala allahu alayh wasalam, hadalkoodii buu maqlay iyo khilaafkoodii. Faqaala wuxu uhi, ma ladii taquuduuna fiih? War waxaana isku khilaafaysaan maxay? Fa aqbaruuhu, way u warrameenoo yani qoladii aad sheegtay oo jannada xisaab la-aan iyo cadaab la-aan gelayo ayaanu isku khilaafnay. Faqaala wuxuu nabigu, hum aladiina, hum kuwa aladiina kuwii weeye, laa yarquuna aan tufaynin, walaa yastarquuna aan tufi dalbayn. Ayagu ma tufaan mana tufi dalbaan oo hana lagu tufana ma yidhahdaan. Walaa yatadayaruuna wax ma baasaystaanoo waxaan waxaasaa ii lahaa meeshaasaa layga soo raacay ma dhahan. Walaa yatadayaruun, war meeshii haddaana tegin oo wax saas ma noqdeen, waxaasaa saas ii ahaa ma yidhahdaan. Tadayurku waa yani waa tawakul yari wey. Wa calaa rabbihim, Rabbigood unbay yatawakaluuna ku kalsoon yihin, Ilahay unbay tala saaran. Marxaban. Tafsiirkaan marka fiiri waa la isweydiinaya, laa yarquuna walaa yastarquun, ayagu ma tufaan mana tufi dalbaan. Oo haddee tufidda iyo in la isku tufo ama yani la tufi dalbo ma banaana miya? Shareecada kuma banaana miya? Maya, way bannaan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asagaa dadka ku tufay, wuuna amray oo yani in la isku tufo wey. Intaasoo shay oo yani mucawidaad ah ama yani waxyaala digaho la isku tufo, adciye iyo asmaa iyo yani aayaad intaba ayuu nabigu dadka baray. Dadkii istirqaha sameeyey oo wax ku tufayna wuu ku tashjiiciyey. Oo yani Abu Saciid Alkhudri jamaacadii uu ka mid ahaa ee qolada intay u martiyeen inay martigeliyaan doonaan ee ninkii madaxdooda ahaa la qaniinay, markay wax walbaba ku dayana uu caafimaadi waayo, waa ku yimid qoladii, war waxa yani daawoa ma haysaan, ninkii sayidka annagaa la qaniinay. Abu Saciid Alkhudri baa wuxuu yidhi, ana hayo wax lagu daaweyo, laakiin idinku tufi maayo oo yani waxa idin daaweyn maayo ilaa aad ujrana siisaan bur. Maxaa yeele idinkaba diyaafadii baa noo diiday inaad martigelisaan. Way la ballameen oo ari bay kula ballameen baa la yidhaha, ari ilaa 30 neef ah. Wuu kacay marka faatixaduu ku tufay, 3 goor buu ku tufay iyo 7 goor buu ku tufay, intaba waa la wariyey. Ninkii kaanamaa nushida min ciqaal, xarig in laga furay baad weli wuu bogsaday markiiba dhag. Arigii bay soo qaateen, waxay yidhahdeen aan qaybsanno. Ninkii kutufidda sameeyaa wuxuu yidhi, maya, ha yeelina ilaa aan nabiga u tagno. Waxaanu naqaanay maa in tufid intii dad lagu tufo xoolo lagu qaato wax yaqaanin ma markaa ka hor lama sameyn, soo ma? Marka ilaa aan nabiga su'aalno waxaan wuxuu yahay yaanu qaybsano xoolaha. Markii nabiga loo yimi calayhi salatu oo loo sheegay, muxuu yidhi? Wamaa yudriika ay annaha ruqya, faatixada in la isku tufo yaa ku baray? Xaqaad asiibtay buu nabigu. Xoolaha noo qaybiya, anigana qismada igu dara, saasuu nabigu yidhi. Marka fiiri inay bannaan tahay oo wax lagu tufi kara ama la isku tufaayo, taas isweydiis male. Cudur la arko oo Ilaahay uu soo dejiyey daawuu leeyahay buu nabigu, ee isdaaweeye ya fa ina kula daa'in lahu dawaa gayra daa'in waaxid wahuwa saam. Malakmowdka urma ogey wax kale oon daawo lahayn maba jiraba, wax la arka daawo uu leeyahay, Ilaahay daawadiisa ku waafajiyo. Marka waxaa la leeyahay tufiddu way bannaan tahay oo waa la isku tufi karaa, dadkana waa lagu tufi karaae, laakiin maxay uga tageen? Tawakul bayba tagay. Dadka waa dadka tawakulkoodii iyo yaqiintooda ay kaamilka noqotay. Marka maba sheeganaya wax cudur oo sheeganayaana ma jiro, waxay daawo isku samaynayaana ma jiro, bes Ilahay bay isu bandhigeen. Isagaa xanuunka u keenay, soo maa? Xanuunka naftiisa waa xabsi Ilahay moogta. Addoonku intuu xanuunsan yahay Ilahay xabsi u xiran yahay, xabsi Ilahay buu ku jiraa. Daacad iyo wixii uu samayn jiro o dhan waa loo qoraya, hadduu marka hore dadaali jiray u fayoobaa. Marka Ilahay bay isu bandhigeen. Ya marxaba. Imaam Axmed bin Xambal miyuu ahaa? Wuu xanuunsaday baa layihi, markaasaa layidhi, maa takhtarka u tagtid oo isdaaweys? Adabiibu amradani, dhakhtarka waaba kii jirada igu riday. Ya dhakhtar kale u tagayo maxay tahay? Xanuunkaas asigu iguma rid. Ya marxaban. Marka raggaa tawakul bay uga tageen inay isdaaweeyaan. Walaa yatadayaruuna, ma baasaystaanoo tadayurku dee waa in wax la baasaysta wey. Waxaa saasu ahaa iyo waxaa saas ahaa la yidhahdo, ayaan ayaanta ayaan heblo weeye iyo waxaas ma jirto. Ilahay baa addoonka maamulaya. Wixii waxa Ilaahay uu ku asiiba ku qadira waa ku asiibaya, waxaan kuu qadarina ma waa ku asiibay. Aan soo marray xadiidkiisa. Ya faqaama waxaa istaagay Cukaashatu binu Mixsan ninkaa la yidhaahdo Alasadiyu. Faqaala wuxuu yidhi, udcu llaha, Ilahay ii bari, an yajcalanii minhum, inuu qoladaa igu daro. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, anta minhum, ka mid baa tahay. Marka anta minhum, ka mid baa tahay, dhowr macnoba waa lagu fasiraa. Nabigu hadduu Ilaahay baryo oo waa laga aqbalay, iyo maye awsaaf war wanaagsan buu ninkaan leeyahay oo Qoladaan jannada biqayr yani gelaya, biqayr xisaab gelaya, tilmaantoodii baaba laga helayba, oo qoladan aan yani tufayno, isku tufayno, wax baasaysanay, tilmaantii baa laga helay. Marka aduu ka mid baaba tahay oo tilmaantoodii waa wadataa. Iyo mehe waaba loo waxyooday oo markii isla markii baa nabiga loo waxyooday, markuu su-aasho wuxuu yidhi huwa minhum, waa ka mida u sheeg. Intaba way ixtimaali kartaa bal. Uma qaama rajulun aakharu, nin kalaa istaagay, faqaala wuxuu yidhi udcu llaha an yajcalanii minhum, inuu ilaahayga mid dhigo igu dar, yani ilaahay ii bar inuu ilahayga mid dhigo. Faqaala wuxuu nabigu sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray arrintaa, Cukaasho ayaa kaaga hormaray. Marka sabaqaka biha Cukaasha waxay ku fasirayaan baa laleeyahay ninkaan yani Cukaasho siduu yani nin kaamila u ahaayo oo nin aad aad u waxaysan, sifadaas asagu ma uusan lahayn. Saasuu marka nabigu yidhi yani waxaa kaaga hormaray ninkaa. Midda kale waxaa ku sugan yani sadan lilbaab baa ku jirta, oo haddii la yidhahdo anta minhum, nin walba uu hadlaya wuxuu anigan ilahay bar ka baab baa furmaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sabaqaka biha Cukaasha. Ay muttafaqun caleyh. Waruhaydu bidami raa'i taskiiru rahdin weeye, wahwa duuna casharati anfusin, 10 qof wax ka yar weeye. Walufuquna annaaxiyatu jihada weeye iyo waljaanibu. Wa Cukaashatu bidami lcayni wa tajdiidi lkaafi Cukaasha la yidhaha, wa bitakfiifiha Cukaasha la yidhaha, watajdiidu asaxu. Labadaba waa la wariyey, laakiin Cukaasha kaasaa yaa fasiixa.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.